Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan iyo Ramadaan kariim, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono. Waxaa maanta marti oo saad aragtaan garabkayga bidix fadhiya waa qof caana oo inta badan Soomaalidu ay taqaano, gaar ahaana Soomaalida ku nool wadankani Kenya aada looga yaqaano. Waa Cabdishukri Maxamed Dhunkaal ama Qasaal. Cabdishukri ma aha markii koowaad ee SSTV uu kasoo muuqdo iyo markii labaad iyo kii saddexaad toona. Dabcan barnaamijyo aada u badan oo ka baxay SSTV ayaad horey ugu daawateen. Maanta waxaan laakiin barnaamijku ka duwan yahay mawduucyadii hore ee aan ka wada hadli jiray ani iyo Cabdishukri, ama Cabdishukri inta badan aan ku casuumi jiray ee uu inoo falanqeyn jiray. Maanta way ka duwan yihiin. Maanta waxaan xoogga saaraynaa Cabdishukri waa kuma. Cabdishukri dabcan qof waliba oo maaragtay adduunyadan ku nool taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisu ama ha gaabnaato ama ha dheeraato, ama ha qoraato ama yaysan qoraanin, laakiin qof walba oo maaragtay adduunyada ku nool taariikh uu soo maray ayuu leeyahay. Gaar ahaan Soomaalidu taariikhdeedu dee dabcan waaba taariikh cajiiba oo inta badan waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalida ee hadda maanta nool intooda badan, markii jiilkan hadda hoose laga tago, waxay taariikhdoodu kasoo bilaabantay miyi ilaa magaalo. Marka waa tii xitaa buug uu qoray nin caan ka ah Somaliland oo lagu magacaabay Xirsigaab. Buuggiisa wuxuu ciwaan uga dhigay "Miyi iyo madaxtooye".
iyo magaalo
Miyi uu ka yimid ilaa madaxtooyadu sii socday. Marka Xirsi maaragtay runtii waa erey bixin fiican.
Erebixin fiican buu leeyahay ninka.
Erey bixin fiican buu leeyahay. Marka bal waxaan eegi doonaa Cabdishukri ma yahay from miyi to magaalo mise waa magaalo to magaalo. Marka bal isagaa inoo sheegi doona. Cabdishukri, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay Nuro, waa idin salaamaya adiga iyo asxaabtan kale iyo weliba daawadayaasheeda sharafta badan oo muddo dhan aan ka maqnaa.
Salaamullah.
Aan is arag. Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Ramadaan mubaarak. Waa inaga lafteena waafaq bay noogu samayso sidii uu Corona iyo Kafiyo ay isu galeen.
Iyo Ramadaanba.
Iyo Ramadaan. Hey, bal ka waran saameyn intee leg boorta kugu yeeshay, maadaama oo nin wax soo saar badan oo dhaqdhaqaaq badan oo howlo badan qabta aad ahayd, goobo kala duwanna ka shaqeeya aad ahayd, arrimahani saameyn intee leg kugu yeeshay?
Niyo, saameyn weyn bay igu yeesheen. Idaacadoo kale saameyn bay iiga yeelatay xaggeeda. Habeenkii oo kale meeshaasaa bandigu iigu dhacaa, waan seexdaa. Iyada laftigeeda dhex seexdaa.
Xarunta idaacadda dhex seexda.
Ha, taasi halkaas iiga yeeshay. TV-gii muddo ma aadin. Oo dee waa annaga go'doonka ku jirna.
Waa saas.
Xaafadan waxaa qof baa la karantiilay baa maqasha, xaafadii oo dhan baa la karantiilay.
Xaafadii dhan baa karantiil ku jirta.
Xaafadii oo dhan baa karantiil ku jirta. Karantiilkaasaa na saameeyey. Lagamana baxo, lamana soo galo. Ilaahay wadanka ha noo dhaafiyaan leeyahay oo caafimaad ha noogu soo bedelo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdishukri. Bal aan taariikhdaada ku noqon. Xilli baad dhalatay?
Nurow, dhalashadayda waa sida horta Xirsi sidiisoo kale, buugga Xirsi oo kale horta soo wada. Oo waa tan buugga Xirsi uu noogu qoray. Waa salaamaynaa siyaasiga rogcadaaga ah. Marka meesha uu anigu aan oga ekaayba waxay tahay sanadkan dhashay, waxaa la yidhahaa sanadkii ninkii hebelaa magtiisii.
Hey, waa xilli nin la dilay baa magtiisi la qaatay.
Baa magtiisi la qaatay. Ninkii hebelaa waagi magtiisi la qaatay baa Cabdishukur dhasha baa la yidhahaa tayda. Waxaana ku dhashay meel miyi ah baan ku dhashay. La yidhaahdo Seemada Sanaag baan ku dhashay.
Seemada?
Sanaag.
Seemada Sanaag.
Ha, baa la yidhahdaa, dadku ayagaa garanaya. Seemada Sanaag baa la yidhahdaa.
Seemada mise seemane?
Seemade, Seemada Sanaag baa la yidhahdaa.
Seemada Sanaag.
Ha. Baan ku dhashay.
Waaya, dabcan Sanaag
Si fiican. Weliba waxaan oga sii dhashay geed la yidhaahdo Reydabduub.
Reydabduub.
Ha.
Waa ko.
Baan ku dhashay. Geedkan ku dhashay kaasuu ahaa sida la ii sheegay. Miyigii waxaan kasoo tegey, waxaan caqliyeystay oon dee si fiican u jaanqaa oo la jaan qaaday inuu adduunku dee jiro, wax adduun layaa inay jiraan. Waxaan ula jaan qaaday burburkii, dadkii burburka ku caqliyeystay baan ahaa.
91-dii.
91-dii baa lay keenay magaalada la yidhaha Muqdisho, anigoo yara oo sidaxaadee, sidex waa garanaysaa.
Aad iyo aad.
Sidaxaasaan ahaa. Waxaan ku caqliyeystay burbur oo wadankii oo burburaya oo dadkii oo iscayrsanaya, dagaalamayo. Anna waxaan u haystay markaa taa arkay adduunka o dhan inuu sidaan yahay oo sidaan laysku cunayo oo sidaan loo wada baaba'ayo.
Ilmihii qaxootiga
Noloshuba inay qaxan iyo isdilkan tahay.
Ha, sababtoo ah xeryahan aad aragtay oo hadda la yidhaahdo iyaga adduunka ugu waaweyn oo waddankeenan Kenya ku yaalla, dadkii ugu horreeya oo lagu Lagu furay baan ahaa.
Dhadhaab. Lagu fura. Hey, carruurtii lagu furay ugu horeysaa.
Carruurtii lagu furay kan waa indhacseeyey halkaas laiga gubay oo halkaas ku yaalla waaye saacadihii berigaa dadka Nabarka halka ku yaalla.
Hadda nabarka kugu yaalla.
Sidaasay ahayd.
Marka waa la isgubi jiray mee xilligaas?
Waa la isgubi jiray. Indhacseeyaba dadku hadday arkaan waa kuwii dab la tiigsada. Halkaasaan taariikhdoodii ay ka soo bilaabatay, miyigeena marka hore ka timid aan ku dhashay burburkii Soomaaliya.
Markaad ku dhalatay Sanaag, waxaa lagu soo qaaday Muqdisho adigoo yar. Muqdisho oo la qaxayaa timid. Haddana waa lagaa soo qaxiyay.
Waa layga soo qaxaa, dadkii ordaya baan ahayn weliba Oo layla soo orday.
Haddana lagula soo orday. Haye.
Xeryahan qaxootigaan soo gallay. Waxaas anu waan yarahay markaa. Waa la sii orday, waxaa la tegey xeradii ugu kale oo Bambaaso hoosteeda ku taala oo la oran jira Utanga, oo Bambaaso hoosteedaa baa lanala geeyey. Taasaan ku Ababa muddo.
Waa ka. Dhadhaab intee leeg baa joogtay?
Dhab ilminimadii oo dhan baa joogay intii la hoogayay oo xagga ay baashu ka soo dhacaysay.
Laga soo qulqulay.
Qola xagga naga soo ceyrsanaysay baaqa waxay ahayd soo meel dabayshu kama timaado. Dabayl xoog leh xagga waxaa nooga imanaysa oo shar ah dhinaceenni Soomaaliya.
Iyo dabeel shar idinka imanaysa.
Dabeyl shar ah oo xabada wadata oo shanqar wadata oo qof dhiigaya oo qof dhaawaca iyo qof balanbalaya iyo qof gaajo u dhimanaya un baa nala kaga soo yeerisay. Ilmahana waad aragto intuu yaryahay waa cajalad wax duubta. Anigu marka in aabba uu ku dhaawacmay oo aabba dhaawaca naloo keenay, in dadkii qayb ay hoogayoon ba'yiin, in adduunkii oo dhan qoraxdii oo la soo dhoweeyey, hoog iyo ba'aas.
Waa koo. Waxaas adiga maskaxdaadii duubtay.
Bay maskaxdaydu duubta. Waa sababtaan kuu leeyahay waxaan u haystay caalamka oo dhan in sidan oo kale loo wada orday, aabbahay siduu u dhaawacmay loo wada dhaawacmayo, sida heblaayo qofka ay u ooyeyso dadku dhan u wada ooyayaan. Ma maqli jirtay habar gacana hayso in habarta kalena gacani hayso? Isku hayso.
Aad iyo aad.
In shartuna wada hayso baan u haystay, laakiin Adduunyada dhan dee waa ilmo yar oo iska garanaysa.
Adduunyada dhan bayna saa tahay. Waa saas.
Gaajoonaya oo hoogaya oo ba'ayo, waxaasaan anugu ku caqliyaystay. Sidaas baan kusoo gallay kabacdina, laakiin waxaa nala kaga mayray oo xabadii iyo shanqartii iyo hoogiya bi'ii Utaanga markaa tagnay bay naga joogsadeen oo aan reerkii halkaa u dhaafnay.
Waan gartay. Utaanga marka lagu geeyey.
Utaanga nala geeyey.
Waay.
Utanga waxaan joognay intii ay furnaydba waan joognay, dadkii lagu aasaasayna waan ahayn, inkastoo aasaaskii nala kaga horreeyey oo ayadoo dhisan oo markaa la degdegay oo guryo baalmakuutiya iyo laga dhistay baan tagnay.
Iyadoo
Niman giiryaamo leeyahay ay degan yihiin, dhulku uu yahay dhul xasas leh oo mar masas kobraha uu ka soo baxo sida noocaasa.
Marka jawigii hore Dhadhaabna ka duwan
Jawiga war naga tag, Dhadhaab ha nagu soo hadal qaadine. Dhadhaab meel ma ahayne, bamba meesha la yidhaha Utanga, Utanga nolol fiicneyd, iyadii baa waxbarashada dugsiga qur-aankii ka bilaabay.
Cimilo ahaan iyo nolol ahaanba.
Cimiladana meel yaroo qabow oo roobku iska da'ayo oo dhoobi ah, dhul dhoobi ah bay ahayd, oo roobkuna iska da'ayo, dad yar oo iska beeraleyna ay degan yihiin bay ahayd. Halkii baa dugsi qur-aanka nala ka geliyey oo dugsiyaal ku yaalla xerta iyo nimanka la yiraahdo Altixaadka ay markaa isku loolamayeen, xertuna ay ku badnayd baa markaas dugsiyaashooda la geeyey. Dugsi nimankan xerta la yiraahdo baa halkaa kasoo bilaabay. Muddo markaan ku jirnay intii ay furneydba ah baa dadkii waxaa la bilaabay marka dhoof wax la yiraahdo oo In Maraykanka la aado baa la bilaabay.
In dibadaha la aado.
Aniga marka waxaan ku jirnay kuwo maalintii interviewga marayay. Waxaan tagnay meesha la oran jiray, waxaan interviewga ku marnay Bambasa. Xasuustaydii interviewgii marka waxaa qaadi jirtay naag aan magaceeda in badan khaldo, laakiin dadkii kale ay garanayaan, oo la oran jiray Bambelma baa la oran jiray, oo liintaan ku calaamadsan jiray magaceeda siduusa iga lumin. Liinta Soomaaliya laga cunaa waxa la oran jiray liin bambeelmadii waaweyn.
Liin bambeel, ha.
Marka bambelna la oran jiray, inay Talyaani ahayd iyo in kale ma garanayo.
Liinta ku saxaysan jirta.
Naagta liinta magaceeda ku xasuusan jiray. Saaidna waan u yaraa oo waxaan ku xasuustaa markii interviewga la wada maray baa la yidhi kana eedaday oo aabba la dhalatay ee Allah u naxariistee Casho Jancaqsaa la oran jiray baa waxay tiri kan dhabtaan saaranaya oo diyaaradda markii la raacayo.
Yaan dhabta saar.
Haa, alla diyaaradoy gaariga waa ka duwan tahayoo.
Kursi gooniya ilmaha la siiyaa oo xaquuqda gaariga ilmuhu ay ku leeyihiin, ta diyaaradda ay ku leeyihiin baa ka wanaagsan.
Hay. Yaa ka wanaagsan.
Marka saasaan ku xasuustaa iyadana inaan yaraa. Nin baa marka wuxuu yidhi interview gooraan wada baasnay oo dadkii ay baaseen, anigiina si la ii rabay la leeyahay kan in kursi la siiyo weye, eedana ay leedahay dhib ma lahaana dhabtaan saaranaya. Baa waxaa lagu yidhi dadka Gaalkacyana waa la geenaya, Berberana waa la geenayaa, nabad weeye, ma jeclaan lahayd dhulkaaga in lagu geeyo? Suu yidhi haa. Kiibaa nala haray, kiibaaba nala harayba, gebigiisiba dhulka nala galay.
Kaasi marka ma familkan aad ku
Faamilku ka mid ahaa dadka interviewga laga wada qaadayo buu ku jiray, faamilku ahaa oo dadka dhiig lama qaadi jirin, intii isku qoys sheegataba waa la qaadi jiray, maadaama dad qaxooti ay yihiin dadkan. Waxaan tuugada hadda soo wada yaacan aan ahayn oo dhoofka wada raadinaya. Dadku waxay ahayn dad xaaladdu ay ka muuqato haddana.
Marka intii goob ku wada sugan ee famil sheegataba waa la qaaday.
Waa la qaadayay. Ilmaha iyo hooyadooda hadday yidhahaan waa isdhalnay, waa la qaadayay. Aabbaha waa la qaaday. Saasaa dadku waxay u socoseen.
Adi marka xilligaas inta aad qaxootiyada ku jirto, ma familkaagii baad la socotay mise famil kale oo qaraabaad la socotay?
Waxaan la socday qaraabaan la socday oo eedo carruur ay dhashay baan la socday. Anigu faamilkii aabbaa isugu kaaya sokeeyey, aabbana markaas wuxuu joogay meeshan Nairobi buu soo aaday.
Hooyana markaa maba joogo kulama socon.
Hooyo maba jooginba, dhulkii hooyay jirtay.
Marka iyada kolkii hore Soomaaliya ka imanaysa xagga kaaga hadhay.
Ha, waka.
Waan gartay. Carruurtii kale ee walaalaha iyo
Kuwaas ismaana aragba. Anoo waxaa la ii geeyey nin weyn ah baa la ii geeyey oo la yidhi kuwan walaalaha. Walaalaha maba aqoonba.
Marka xilligaa keli socod baa tahayba.
Keligii reer baa i wata.
Reer baa lagugu daba xidhay.
Reer baa laygu daba xiray oo anoo la rabo marka hore Muqdisho sababtii la ii keenay in waxbarasho la ii keenay, kabacdina dib la ii celiyo, baa waxaa bilaabatay qixi baaba igu dul dhacayba.
Waay. Qaxi. Marka xilliga Muqdisho lagu geynayey waa intaysan xabaddu bilaaban.
Sidaasaa layla soo cararay. Waa inta may waa socotaa oo dowladdu waa ciirciiraysaa, laakiin lagama bix tii weyne dhibaaxadii weyneyd ma dhicin.
Ma dhicin. Siyaad ma bixin weli markaa.
Markaas Siyaad inuu baxayba u malayn mayo, meel Siyaad ka baxay ma ekeen.
Markaa wuu joogay. Waay. Marka xilligan adi lagu soo saaray waa xilligii Siyaad baxay ee la qoostay.
Waa anigu markii tii ugu weyneed ka baxayd bay ahayd oo ka baxayd hatee halkaa sheekan ka maqlaan hayaa.
Haye.
Waxaa la yidhi markii laysku dhufanayey oo hogiyo baa u socday, dadku Xamaraawiga saxda ah baa jiray.
Banaadiriga.
Dadka Xamaraawi bay iska wada ahaayeenba. Waxaan dadkan hadda xabadu keentayda ah ma ahaynba. Dadku waxay ahayn reer magaalka la yaqaan ah, sababtoo ah laba nin baa iswaraystay. Markaas wuxuu yidhi ma waxaa tahay midka xagga u qaxaya mase waxaa tahay midka xagga u qaxaya? Qabiilkooda isma yaqaanaan macnaha.
Waa labada jahay u kala qaxayaan.
Jahadan waxaa u soo qaxaya dadka la yidhaahdo, haddaan magacooda sheego, Daaroodka.
Daarood.
Dhinaca kale waxaa u yaacayey Hawiyihii baa u yaacayey.
Hawiye.
Marka wuu inuu ku calaamadsaduu raba, ma yaqaan ninkuu u dhashay. Marka waanoo labadeena marka maalintii laysku dhacay aan is ogaanay, aan ku yidhi niow, ma kuwa xagga u qaxay baa ahaydeen mise kuwa xagga u qaxay baa ahaydeen?
Kolkii hore wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed.
Marka hore walaalo ahaan bay u joogeen, Soomaali baa loo wada joogay. Marka halkaa maxaa kaaga soo baxay?
Inaan xilligaa qabiil jirin.
Inaan dadku ayna isfaquuqi jirin, ay ahaayeen dad wax bartay ay ahaayeen.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Utanga aan ku soo noqono. Utanga marka xilligaas itixaamkii saasay ku soo dhacdeen.
Utaanga waa ku soo dhacnay. Utaangadaydii baa dib laygu soo celiyey, magaaladayadii baan iska joognay. Markii dambe waxaa la yidhi magaaladu waa la xirayaa, Utaangaba waa la xirayaaba dowladda Kenya tiri gebigeediiba.
Albaabada la isugu oodaya.
Albaabada laisugu dhufanaya. Hadda xeryaan waa la xiraya, soo ma maqashay?
Ha.
Annaga tiina lagu soo xiray wey, xero la xiray waa ku soo horreeyey.
Hay.
Waxaa dhacday dowladdu labay u kala saartay.
Waay.
Waxay yidhahdeen dadka la dhoofka u diyaarsanna waa la qaaday markaa oo Maraykanka loo qaada. Anugu Maraykan un baan aqaanay markaas, wadamo kale ma garanayo.
Waa saas.
Dadkii kalena waxaa la yidhi diyaarad baa lagu qaadayaa oo Berbera iyo Gaalkacya laga kala dejinaya. Dadka kalena Kismaayaa la geenayaa oo markab la ingeeray oo Qaramada Midoobey ay ingeertay baa geenayay.
Oo baddaa la marinaya.
Baddaa la marinaya, halkan laamigaan laga tillaabsiinaya, isla subaxii waa joognaa.
Waa saas.
Teendho weyn baa naloo dhisa oo teendhooyin waaweyn ah oo teendhooyinka cadcadow maarata.
Xagee laydin garsay?
Waxaana lakaga dhisay intii nala soo jafay oo alaabtii la soo wada xiray, qof walba baagadiisa xirtay baa la yidhi haye teendhadaa gala si markabka inta qayb loo rarayo. Markabka waxaa nala ku raraya u malaynaya dhowr beri baan markabka weynankiisa baa nala saaraya intayda Kismaayo u socotay.
Xilligaa ma kortay oo dhowr sano meesha ma joogtay oo nin hadda yar kuustay ma noqotay?
Maya, waxaa dhahaa uurkuus baa oo uurkuus ma koraa baan ahaa markaa oo madaxu geedkaa la egyahay.
Weli weli intii baad leegdahay. Hay.
Dee ilmo qaxooti waa iska garanaysaa waxaan oo dhan silic iyo saxariir.
Dabeecadaadu say ahayd markaas? Ma qof oo dhaqdhaqaaq badan oo dadka laayo oo ciyaalka laayo, mise qof iska habi ah oo iska madaxweyn oo ciiddiisa iska mistaaday?
Niw maya. Anigu weligii waxaan ahaa, horta sawirka waan kuu soo diraya anoo utaanga jooga oo sawirka waaba arki doontaaba. Keliyahaasaa u qabsadaan ahaa. Sawiraanta markaa gelay bay ku jirtay.
Action baad u geli jirtay.
Action baa u geli jiray. Caruurlaayaabaa ahaa, carruurta waa leen jiray oo niw fulaha iga dhigin kuwa edhita ijabsanaya iga daadi day waa garaaci jiray baa hane beerka ka laadi jiray. Waa kukaa.
Aad baad u dhib badnayd.
Waa dhib badnaa.
Okay.
Magacayguna marka aan watay Sheeka Xariir buu ahaa.
Sheeka Xariir.
Sheeka Xariir buu ahaa magacayga aan watay.
Yaa lagu oran jiray?
Baaba la oran jiray. Kabacdi markii miyigii lay geeyey, dhaqan celis baa lay geyn doonaa, sheekada kuusoo wada marka.
Halka igo taandada baa lagu geliyey.
Tendhadii baa nala geliyey, waxaa nala rarayay muddo dheer baa nala rarayay oo dadkii la rarayo, haba qayb la saarayo, haba anagu goormaa nala kusoo xigsan doonaa. Waa nala geeyey. Sariiro saa isku dul saaran buu markabku lahaa, qolkiiba laba sariir iyo miis yara, qolkiiba laba sariir, midna sarreyso midna hooseyso. Saan Eedaday iyo kuwo kale xaggay galeen, aniga iyo nin kale xaggaan gallay oo hadda Nugaasha ku nool meel baan gallay.
Kuwa isdulsaarka.
Anigu tasaraan jeclaa inaan iska fuulo, aan ka sarreeya waxaan. Adigu markabku waa goosta, Kismaayaa nala geeyey. Morgan baa haysta markaa Kismaayo, waa qabqablayaashii haba mid laga saari jiray.
Waa saas.
Annaga Morgan baa haysta.
Jaasi wixii ku
Ah, Morgan horta imise jeer buu qabsada? Sanadkiisa Markaa waa 92-dii ilaa 93-dii wey, 93-dii ilaa 92-dii.
Laba jeer baa lagu yidhi.
Morgan baa halkaa maalintii nagu soo dhaweeyey. Morgan markuuna soo dhaweeyey, dadkii loo bixiyey baan ahaa Backuxaare.
Oo macnaheedu yahay?
Dadka labaa loo kala qaybiyey reer Kismaayood. Ninka qabqablaha maalintaa jooga, reerkiisa dagaalama oo dhufayska gala oo aan cararin, oo qabiil ahaanta u taageerayay oo jilbaha aasta, waa geesiyaal.
oo qabiil ahaanta u taageera,
Dameereley baana la oran jiray. Waa dadkii dameeraha ku dul dagaalamay oo qoryaha dameerka ku dul rakibay bay ahaayeen. Annaguna waxaan ahayn dadkii cararay oo bacda ku xaaray baa naloola jeedaa, fulaynimada bacda ugu xaaray. Annaga bac ku xaaray, reerkan bac ku xaaraa wiilkooda hadeetana soo turiyey baa nalala.
Waa good.
Bac ku xaare baa sidii ku galla halkaasi waxbarasha ma oolin.
Marka Backuxaarayaasha ma gooni baa la isaga dejiyey?
Maya, nin walba qof buu kusoo duldegay, midkii guri ku lahaa oo dib usoo noqday. Waa nolol cusub iyo hadda la bilaabay. Kii ehelkiisa guri uga deganaay gurigii buu soo degay, kii kira heli karay kiradii buu soo galay, kii dulsaar ama bac meel ka waaban karay intii uu waabtay. Bac xaaruhu dad gooni loo dejiyey maahayne, dad magaalada dhex galay bay ahaayeen. Ciddii xasuusan karta sanadkaa si fiican commentiga noo soo raaciya.
Waa saas.
Marka anaga sidii sidaa ugu jiray waa la hayn waayey. Waxaa laygu celiyey Puntland oo markaa aan jirin.
Oo intaan la asaasinba.
Oo
Weli sideedii lama gaadhin.
Weli lama gaarin. Markii xaggii carradii nala geeyey baa waxaa la bilaabay in iskuul la geeyo iyo dugsi quraan.
Marka yaa ku wata marka dambe lagu kaxaynayo?
Isla eedda ay celinaysaa oo reerihii bay ii celisay oo Nugaasha jooga, waxay joogaan Mudug jooga, meel la yidhaha Bacaadweyn ee jooga. Bacaadweyn markii la ii geeyey baa waxaa bilaabatay in dugsina la geeyo, iskuulla la geeyo. Markii halkii labadii la geeyey baa waxaa noqday mid fadaqa aan war joogsanayn, goyn ilmihii dilaya, ka cararaya. Haddana waxaa laygu shubay wax la yidhaahdo alitixaadku haddii aad aragtid salaadda way kaa jibiyaan, walaashaada adiga kula dhalata salaadda way kaa jibisaa baa laygu shubay.
Hadday tacaadahay.
Haddii alitixaad tahay kaba carar. Nimankaa il gooniyaan isaga hayay oo markaa waxaan wataa mabda la yidhaha Baaba Suufi. Waxaan jeclahay in la xadreeyo, waxaan jeclahay waa in la qaadqaado, alfakaro lama dhaafo. Markii dambe waa la fiirshay, waa la arkay inaanan khayr iga soo soconin. Reerkayga laba reer weeyo.
Ruuxa itixaad u garatanadan.
Walaashay hadday saa ii taabato waa soo weesaysanaya, layma tusayo wax.
Inuu nijaasaynayo.
Noorariqiinkii baa layga saaray, baadiyaha dib la ii geeyey. Baadiyaha waxaan soo jafayey muddo 8 sano ah.
Halkaad ku dhalataa lagu celiyey.
Halkii aan ku dhashay baa la ii geeyey iyo ka shishayba. Dhaanku 3 beri maqnaanayo, hoog iyo ba'a. Halkii markii la ii geeyey baan jaba, hoog iyo ba, orod, caruurtii takooraya, xataa kuwii la dhashay baa saa ii takooraya. Waxaa laleeyahay kii xunkaa reer magaalka ahaa.
Marka hooyo iyo reerka baa lagu geeyey.
Haa, waan saasaan u ordaya. Gaajada iyo haraadka iyo belada taalla, inaa lillahi wa inaa, cid ku oranaysa male ama kuf Ama kac, aday kuu taallaa, ariga ma soo celin kartaa? Jixinjix ma yaallo. Halka horta aan geesinimada iyo afka hooyo aan ka bilaabay horta halkaasi ahayd. Muddadii aan joogay meesha la yidhaha Utanga, sheekada aan yaro dib u celiye, haddii aan sii joogi lahaa macatab weyn baa ii xirnaan lahaa.
Diintaba inaad ku sugnaateen baa laga yaabaa.
Baaba khatar ahaa, sababtoo ah waxaan aaminsanaa gaalada keliya inay waxtarka leeyihiin, cidda wax badbaadinaysa, sababtoo ah waxa wax na siinayay oo na feer ordayey waxay ahaayeen caddaan bay ahaayeen. Gacanta i qaban jireen, buskudka isiin jireen, nacnac isiin jireen, sharaabka isiin jireen.
Qof islaam ku tarana maad arag.
Ayagaana Weligay oday carbeeda noo yimid ma arag, maba aqoonba. Oo aniga kule Maraykan baa ka aqaanay dadka. Maraykan asagaa dadka isbara, laakiin Carab annagu maan arag. Waxaa naloo keeni jiray hilbihii oo gasacdaysan, waxaa naloo keeni jiray timirtii, waxaa naloo keeni jiray dharkii. Marmar baa alleele Carabta waxaa nala kaga soo diri jiray khamiisyo. Saa dhoocil yar baan u ekaadaaba, ilmo yaroo qaxooti ku jira waa iska garanaysaa dee, oo loo xiray.
Khamiis yar loo
Khamiis loo xiray, oor yar oo iska kuusan iyo feero yar oo saas. Feeri hataa hadda waa iga bi'ilaayay, macluusha iga raacday walaalaheeda ku dhacay.
Waa good.
Halkii sheekadan dee niyo maalin laguma dhamayn karee, waa buugga xirsiye.
Adu xilligaa marka miyiga dib lagu geeyey baad adaygan iyo
Adayga halka aan ka qaaday waa halkaa.
Iyo inaad afkii hooye aad qumaar
Kaftan waa layla kaftamaa, waa leecayaa, waa lii caga juglayaa, waa layla caraartamaa. Geeli baan raacay, awrtii baan soo xarif fura, arigan wax ka dhaanshay, ka arooriyey, wixii oo dhan. Anigoo dhan waxaan noqday nin ad adag. Waan araday, dharkii baa iga dhammaaday, wax kastaa isoo maray.
Waa ko.
Halkaas sheekadu markay aan maraynay baa kabacdi markii la arkay nin raga inaan ahay baa magaalada dib laygu soo celiyey. Magaalada waxaa laygu soo celiyey 8 sanaa soo garaaca. Waxaa laygu soo celiyey 2000 markii dowladdii Carta, 2001dii miyay ahayd mise?
Ah, 2001dii.
Xilligaasaa lay keena, isla Bacad weyn baa laysoo taagay.
Waa ko.
Anigoo nin karmeed ah.
Waa ko.
Xilligaasaa iskuulkii iyo dugsi qur-aankii baan bilaaba.
Yaa dib lagu geeyey.
Halkaasaan waxbarashadeydii kusoo qaatay, iskuulkaygii, dugsi qur-aankii. Waxaan kaloo soo maray kabacdina halkii baan haddana dib Kenya maanta u jooga.
Okay, xilliga marka aad waxbarashadii halkaas aad sii waday, goormaha haddana lagaa soo qaado Kenya lagu keenay?
Kenya waxaa la keenay 2011kii, 2011kii.
Marka 2011kii adaa iskaa u yimid?
Anaa iskay u imid markaas, anaa iskay u imid oo Ilaahay amarkii dee waa meesha ugu horreysaan ku ababay oo inaan ku dhashay waxba iiga duwaneyn. Dhulkayga hooyo tanaa iiga macaanaatay. Anoo dhulka hore jecel, laakiin intii hadda aan dhulka hooyo joogay iyo tan intaan joogay hadda waa siman yihiin, hadda inayna tanay badnayn.
Okay, laba kun iyo kow iyo tobankii markaa timid, halkeed haddana ka bilowday Kenya iyo nolosheeda?
Markii laisugu Nolosheedii waxaan ka bilaabay iskuullaan ka bilaabay. Iskuullo marka hore barefadiyaan ka bilaabay, kabacdina iskuul kalaan aaday oo May, Gaarisa waxba kama akhrisan anigu.
Oo markaa Gaarisa mise Nairobi? Nairobi ba.
Waxba akhristay bay yidhahdaan reer Gaarisa. Anigu Gaarisa waxba kama qoran, waxna kama akhrisan. Laakiin waa meelaan ku xisaabtamo. Kenya markii la yidhaahdo maxaa ku leedahay, Gaarisaan leeyahay baan dhahaa. Sidii ayaan halkan.
Nairobi aad usoo horreysayba?
Nairobi aan usoo horreeyay. Nairobi dhinac ma dhaafin.
Ilaa hadda Nairobi aad ku joogta?
Nairobi dhinac ma dhaafin. Islii isliidayda haddaan dhaafo townkaan tagaa oo shaqadaydu ay tahay. Halkii ayaan waxaan ka bilaabay, halkaana waxaan ka bilaabay macalinimadaan ka bilaabay. Macalinimadii markaan ka bilaabay farta Soomaaliga waxaan qorayaa 13 sano, 13 sana garaacaya farta Soomaaliga.
Yaad far Soomaali qoraysa?
Baan farta Soomaaliga qoraya.
Waay, okay, marka xilliga fartan Soomaaliga iyo maaragtay higaadeeda iyo qaabka ay tahay oo dhan Soomaaliyaad markii hore Yaad kala timid?
Baan kala imid. Baan kala imid, ha. Laakiin intaas intaana taa aan waxbarashada anigu barista aan dadka wax baro aan ahayn, waxaan bilaabay jiliinkaan bilaabay. Waxaan ku bilaabay Bacaadweyn baa waxaan ku bilaabay jiliinkii. Horta waxaa igu jiray maadadan jiliinka igu jirtay.
Horta jilinka aanu nimaadno. Qaybtan macalinimada ee afka Soomaaliga ah, naxwaha afka Soomaaliga ma xaggaad kusoo baratay mise intaad xagga joogta haddana sii kordhisatay?
Ma xagga intaan joogayna waan aqaanay oo waan ku barta. Halkaan intaan joogayna waa sii laba laaba oo naxwihii si fiican baan usii kala galay, maadaama anigii aan baran noqday. Barihii markaan noqday, dad badanna aan aflixinayo. Maalin dhayli cashar baa la rabaa inaad la timaado, horu socod baa la rabaa, dad baa wax baraysa.
Aad iyo aad.
Waa kuka.
Marka ilaa hadda sidaad marka afka Soomaaliga usii bartay?
Aniga ilaa hadda sidii baan waxaan u ahay macallin Soomaali iyo jilaa.
Arrinta jilaannimada aan u noqono, xaggaad ka bilowday jilaannimada, sanadkaasi bilowday?
2000 iyo waxaan bilaabay shantii baan bilaabay, ilaa 2004-tii ilaa 2005-tii baan bilaabay inaan masraxa dadka aan soo hor istaagaa.
Laakiin xilligii ugu horreysad bilowday waxaad sheegtay inaad Bacadweyn joogtay.
Ah, Bacadweyn baa joogay, kuwa waxaa noo yimid
Marka waa inta 2011 ka horeysa.
Ha, ka horeysay. Sababta aan markaa aan ku bilaabayna waxay ahayd waan jeclaa, waan danaynayey raggaan danayn jiray oo aan dhegeysan jiray oo aan fiidiyoyadoodii RTD oo Jabuuti baana soo gaari jiray.
Jabuuti.
Anu TV Soomaaliyeed kuma garaadsan kumana caqliyeysan, laakiin RTD oo markaa la daawado iyo Radio Jabuuti oo la dhegeysto baan xasuustaa. Sidaasaan ayagana jilaayaashii markaa ka hadli jiray oo codadkooda aan maqli jiray, Bon Xirsi iyo Cabdi Haybe Lambad iyo Maa Calish nin la oran jiray iyo raggii noocaas ahaa Baan ku xirnaa.
Yaad ku xidhnayd?
Kabacdina wixii baan caruuraha uga sheekeyn jiray, sidoodoo kale aan isyeelyeelayay, sidii baan xagga uga soo baxay. Markii dambena kuwa Ceerigaaba ka yimid baa CDC la oran jiray oo u malaynaya inay ay yihiin injo oo weyn baa noo yimid, kuwa masraxi baray iyo sida loo istaago, halkii baan kasii wada.
Waa ka.
Waan ku kaca.
Okay, kadib Kenya markaad 2011-kii timid, 2005-tii, 15-kii baad maatu bilowday inaad
2011-kii baan soo saaray filmaantii ugu horreeyay oo YouTube gala, inkastoo waagaas laftigiisu YouTube uu yaraayo markaa isxayeysiinayo oo una si fiican sida ahaa sida dadkan usoo dhexgalay una ahay.
Aad iyo aad iyo aad. Capacity weyn. Shabakad caalami ahayd.
Ha.
Waay. Weli haddana jilaannimadii baad ku xisaabsan yihiin inta riwaayadaad samaysay?
Weli jilaannimadii baan wadaa. Maya, ama maa takara laahu way.
Waaye, ma jiraa dhacdooyinkaas aad soo martay xusuus qor ama buug aad ka diyaarinayso oo aad rabto inaad mustaqbalka soo saarto?
Niyow, horta bugga sida dadku ugu degdegaan anigu ugu degdegi mayo.
Waay.
Dhacdooyinkayga bugaag weeye, buug maaha, waa buugaag. Sababtaan saa kuu leeyahay waxay tahay dhacdooyin badan baan kala soo kulmay, dhinaca qabiilkaa baan kala kulmay, dhinac xaasidnibaa baan kala kulmay oan ku arkaa. Waxaan soo maray nolol aad u adag baan soo maray, waxaan ku jiraa nolol farxad leh baan ku jiraa. Waxaan bartay dad qaali aan bartay oo adinku aa ka mid tihiin, Elkacse iyo adiga iyo rag halkaan meeshaan stuudiyaha aan fadhiyo ugu soo gacan qabtay baa walaalahay garbahayga ah. Marka wuxuu u baahan yahay mar inaad adigu taqaanid buugga sida loo qoro, wax akhristayaasha buuggan akhrisan doona ay danaynayaan, maskaxdoodana aad ku soo jiidan kartid, ayagana aad wax ka bedeli kartid buu u baahan yahay. Laakiin buug baa la qoray, buug qor haddii iguma jirto.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, hal iyo laba ma noo sheegi kartaa nolosha qaxootiga ee hore eed soo martay, waxyaalihii kuugu dhibka badnaa ama kugu rafaadka badnaa, maadaama aadan la joogin waalidka oo laga yaabo inaad dad qaraabo ah aad la joogtay, waxyaaba si gaar ah hadda ilaa iyo hadda kuugu mudan oon weli kaa saameyntiisa kaa hadhin ama xusuustiisa kaa hadhin?
Niyo, xasuustu way igu badan tahay, laakiin laba iyo haddaan ka soo qaado. Horta qaxootiga waxaa nagu heshay, waad garanaysaa, ilmo dhulkiisii
aan ka yimid oo
ka yimid oo haddana wax dhashay ah, dee intaan jirayba garan mayo.
Waa Saas.
Laakiin dhibkii ayaa maskaxdayda kusii yaala.
Aad iyo aad.
Dadka markaa waxay ahaayeen gaajo, dagaal oo joogto ah. Marka waxaa noogu weynaa waxay tahay dhulkayga hooyo ana weligay arag. Waxaan u haystay in sidaanoo kale dadku ay dhibku u jiro, iyo dadkii markaa aan la socday oo dad waaweyn ahaa oo eedda noogu weyneyd, laakiin kuwii kale oo markaa ayaga la socday oo faamil ahaan ula socday erayay igu oran jireen oo ahaa "Malagii ku dili lahaa Allaha iga dhigo." Kelmadda aanan weli aanan Aanan ilaawin.
Aadan ilaawin. Malagii ku dili lahaa.
Allaha iga dhigaa laygu oran jiray. Waxaa kaloo laygu samayn jiray, maadaama aan dhib badnaa oo erayada noocaas waxaa ka dareemaysaa inaan dhib badnahay, si la ii qabtaba la waayey oo la jeclaystay in naftaba la iga jaro. Iyo in biyaha laygu soo xabaali jiray oo kuwa igu biyaha igu soo xabaali jiray.
Aad baad mahadsan.
Iyo midda kaloo aan iga goyn waxay tahay waalidkay aanan muddo arag oo kabacdina markii dambe aan midownay oo aad farxad ii ahayd iyo walaalahay oo aad u jeclaa dunida dacladeeda meel kasta ay joogaan.
Waa saas. Aad, maasha Allah, maasha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Aan salaamay.
Xirfadan jiraannimada intaad ku jirtay saameyn intee laag bay kugu yeelatay noloshaada?
Saameynta igu yeelatay saameyn weyn weeye oo dee waxaan noqday nin Soomaalidoo dhan ay garanayaan, nin la ciseeyo. Wixii aan sameeyeyna Kuwo badan ayna iigu ducaynayaan, qayb badanna ay leeyihiin hore u soco. Marka waxaa igu yeelatay bulshaan kasbada oo bulshaan yeeshay, shacab baan yeeshay, dad badan baan yeeshay. Faa'iidada ugu badan aan ka dhaxlay lacag ma aha, laakiin waa magac iyo dad jecel inaan yeeshay. Cadowguna ha feer socda hadduu doono.
Waa Aad baad umahadsan tahay. Kolkaad wax jilaysa waxaa la yidhaha Cabdishukri waa nin adag oo qalqallafsan. Maxaa kuu diiday adi dhinaca jilicsan aad baash ka gasho oo mar walba dhanka adag kaa geliya?
Nuur, waa mahadsan tahay. Horta aad baan waxaan u jeclahay meelaha adadag baan jeclahay. Soomaalida weliba dumarka ayaan ku jilaa meelaha adadag, anigoo dhibaya dumarka, anigoo aflagaadaynaya, anigoo u gacan qaadaya, anigoo ah. Nuura, waxaan saa ugu jeclaysay dhacdooyinkaygu waa dhacdooyin aan soo arkay iyo dhacdooyin aan dhegta intaa ka maqlay aan ku soo arkay ee bulshada dhexdeeda. Marka waxaan jeclahay inaan tuso sida ninkaani xun uu gabadhan ula dhaqmo. Badanaa waxaan jeclahay sida gabdhaha loola dhaqmo inaan soo saaro. Gabadhan anigu ma guursan.
Weli maada guursan?
Anigu weli ma guursane. Yaa lais oran ninka xaasku laaya, xaasku dilaa dee, la dagaal. Marka anigu gabdhaha waxaan tusaa dhibka lagu hayo. Waxaa matelaa kan adag baa matelaa iyo adayga ku hayo iyo siduu leeyahay.
Soo gabadhu cadaadinayo.
Cadaadinayo gabadha in la cadaadiyo walaal.
Ka heshaa marka in gabdhaha saa loo cadaadiyo?
Maya, waa nibca, laakiin anuu jilliinka waa ka helaa, waa ku raaxaystaa. Markaas wuu ii baxaaba.
Marka wuu ku baxaa.
Wuu ii baxaa.
Laakiin ujeeddadu waxaa weeye inaad tusto dadka inuusan waxaas wanaagsanayn.
inaan tuso Inuusan wanaagsanay ay sidaan ku hayaan gabadha dhibka lagu hayo uu sidaan yahay, sababtoo ah.
Okay, maadaama marka aad arrinta angalkaa ka gasho oo aad adaygaa ka gasho ood gabdhihii dhibto, ma laga yaabaa berri haddaad guursatay inaad gabadha sidii ula dhaqanto aad riwaayadda ku jiri jirto?
Maya, anigo aad baan u jeclahay gabdhaha ka odhe niyo cilaanka hadda inaan bartaan rabaa gabdhaha dhintay cilaanka oo saara.
Hey, aad baad umahadsan tahay. Cabdishukri ayo taariikhdiisa dabcan kama gayoon karo, barnaamijka inagu badanaya. Bal halkaasaan ku joojinaynaa qaybta koowaad, qaybo kale aan isugu soo noqon doonaa insha Allah. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdishukri oo aan aada ugu mahad celinayna. Cabdishukri Dhunkaal iyo Nuur Maxamed oo idinle sidaas iyo nabadiin.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadan Mubarak. Ramadaan Mubaarak. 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 Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak.
Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Dhammaan muslimiinta dunida meelay kala joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak.
Tiimka maxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum.